Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay soo iibsan doonto lix markab oo kuwa xamuulka ah oo ay doonayso inay kor ugu qaaddo adeegyada ganacsiga ee adduunka la leedahay, islamarkaana ay xoojiso dhaqaalaha guud ee dalkeeda. Sidaasna waxaa lagu sheegay war maanta ka soo baxay shirkadda maraakiibta iyo adeegyada badaha ee dalka Itoobiya, kaasoo lagu faahfaahiyey noocyada maraakiibta Itoobiya doonayso inay soo iibsato. Lixda markab ee Itoobiya ay soo iibsanayso ayaa laba ka mid ah ay hadda gacanteeda soo galeen, kuwaasi oo mid walba qaadayo 62,000 oo tan, halka afarta kale ee markab ay soo iibsanaysona ay qaadi karaan 3,000 ilaa 4,000 oo tan. Waxaana maraakiibtaasi Itoobiya ay ku soo iibsanaysaa lacag dhan 150 milyan ilaa 250 milyan oo dollar, sida ay sheegtay wakaaladda maraakiibta iyo adeegyada badaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa hore u haysatay maraakiib ganacsi oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 10 markab oo ka ugu weyn uu qaadi karo ilaa 63,000 oo tan. Waxaana maraakiibtan cusubi ay kaalin ka qaadan doonaan kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah ee Itoobiya. Maraakiibta Itoobiya soo iibsanaysa ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiro khilaaf xoogan oo la xidhiidha isticmaalka badaha ku yaala Geeska Afrika oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dalalka gobolka ku yaala, iyadoo Itoobiya ay hore u sheegtay inay doonayso mar inay u hesho badda cas iyo saldhig ay dhigato maraakiibteeda dagaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.